Turkiga iyo Israa'iil oo qarka u saaran in dagaal uu dhex maro xilligan, kadib hadallo kulul oo warbaahinta la isku mariyey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay ama uu soo saaray waaran soo qabasho ah oo loo jaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halka Netanyahu Erdogan uu ku tilmaamay keligii taliye geystay falal kala duwan oo dil iyo sidoo kale xarig isugu jira. Guud ahaan barnaamij hureedkan waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku falanqayn doonnaa xaaladda Bariga Dhexe oo ka sii daraysa iyo dagaal weyn oo laga cabsi qabo inuu dhex maro Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Maraykanka arrimahan lugmu ku leeyahay? Barnaamijkan ayaan kaga jawaabi doonnaa. Balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta iyo falanqaynta, haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh, muuqaalka like inoo saar. Aragtidaada waa inoo muhiim. Sidee u aragtaa dagaalka laga cabsi qabo iyo sidoo kale weeraha ay warbaahinta isku mariyeen Israa'iil iyo Turkiga? Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe oo aan eegeyn in ay ku koobneed Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa markan sii ballaaranaysa, waxaana ku soo biiray Turkiga oo markii horeba si weyn dagaal dhinaca diblomaasiyadda kula jiray Israa'iil. Turkiga waxuu ka mid yahay dowladaha Muslimka ah ee quwadda weyn ku leh caalamka, waxaana mararka qaar lagu tilmaamaa hogaamiyaha dalkaasi inuu yahay madaxweynaha dowladaha Islaamiga ah ee caalamka, waa Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga iyo Israa'iil oo isha isku xadayey ayaa markan laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu dhex maro. Turkiga waxaa looga digay in ciidamadiisa iyo hubkiisa lagu arko dalka Siiriya, sidaa waxaa yidhi Israa'iil. Kadib Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa ciidamo fara badan iyo hub uu ku daabulay dalka Siiriya, gaar ahaan xuduudda dalkaasi uu la wadaago. Intaa kadib waxa uu Turkiga ku dhawaaqay waaran soo qabasho ah oo loo jaray Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dhankiisa Netanyahu waxa uu ku soo jawaabay weerar kulul, isagoo weerar afkaa ku qaaday Erdogan. Waxa uu ku tilmaamay keligii taliye saxafiyiinta iyo dadka kale xabsiga dhiga, islamarkaana ka dambeeyey falal dad qiimo ku lahaa oo weliba Yahuud ahaa in uu isagu ku lug lahaa arrimahaasi. Haddaba dagaalkan haddii uu qarxo, maxaa uu ka dhigan yahay? Sidee xurgufta Israa'iil iyo Turkiga ay ku bilaabatay? Muxuuse yahay doorka Maraykanka uu ku leeyahay arrintan? Turkigase ma u muuqdaa mid la qiyaamay? Waxaa falanqeynaya Cabdi Iftin oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn u rogroga, islamarkaana Bariga Dhexe si weyn uga faalooda.
Bahasho hadda ayay rag rabtaa. Ninkii Erdogan ahaa Turkiga oo xalay tallaabo geesinimo leh qaaday, wuxuu ku soo daabulay Suuriya hub iyo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, taa oo dabcan lid ku ah hadalkii shalay ka soo yaray Benjamin Netanyahu ee ahaa askari Turki ah kuma dhex arki karno Suuriya. Yaa yidhi? Benjamin Netanyahu yidhi. Weliba tallaabo military oo qaaday ninka la yidhahdo Netanyahu, waa tuu eelaboor dhan oo ciidan oo Turkiga uu dhisayay uu duqeeyey. Waayahay, tallaabadan halista ah ee Erdogan uu qaaday dabcan waxaa jawaabteeda oga fadhinaa Netanyahu iyo waxa uu ka samayn doono. War waa dul istaagi doonaa, qodob aad u xiiso badan waaye. Qodobka labaada wuxuu yahay dagaalkan dhaqaale Trump uu ku dhawaaqay, D-Day. Dagaalka dhaqaale micnihiisa maxay tahay? Iiraanse jawaab noocee ayay ka bixisay? Haddayse suurto gasho sheekadan hadda Trump uu wado, maxay tahay tallaabada Iiraan ay ka qaadi doonto? Intaasoo dhan waan dul istaagi doonaa, balse aan ku bilowno. Shalay sidaa ogtihiin Bariga Dhexe wuu gilgishi kadib markii ciddaa Israa'iil ah ay tallaabo military ka qaaday garoon ku dhex yaalo Suuriya, weliba dhanka fog ee xuduudka Turkiga iyo Suuriya, dhulkaas oo dabcan tan iyo markii Bashaar al Asad meesha laga saaray ciddaa Turkiga ah ee si toosa ugu lug lahayd. Ciidamadoodaa joogay, sidaa ogtihiin, diyaaradahoodaa joogay. Waayahay, waxaa xiise leh marka hadda soo shacbaxaayo xalay ayadoo mug yani gudcurka lagu jiro, waxaa laga hadlayaa saqdi dhexe.
Muuqaalkaas markii idin hor yaalla ujeedaan waa gawaari iyo hub military oo Turkiga uu leeyahay oo si toos ah u soo galayo Suuriya, weliba dhanka iyo Idlib. Waa tallaabadii uu ka digay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. A idin fasaxo hadalka Benjamin Netanyahu ka soo yeeray shalay inta uusan gabal ka dhicin, ee uu lahaa ma ogolaan doono, tallaaba ka qaadeynaa haddii aa aragno dhaqdhaqaaq military oo Turkish ah dhulka Suuriyana ka socda. Yani dhaqdhaqaaq military oo Turkishka Suuriya uu ka wado haddaa aragno, ma yeeli doono, tallaabana qaadana. Waa tuu yiri mogtaa Netanyahu. Waa kan horta muuqaalka asaga aa ku bilaawno, gadaalaa ka sharxi doonaa marka.
צבאית טורקית שיורדת דרומה, כי היא מאיימת עלינו. את זה העברנו באופן כללי. עכשיו אנחנו ראינו.
Waayahay, intaas aad maqasheen bahashu marka hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, tarmuuskan shaaxa ah iyo bakeriga soo durjiso, soo durjiso. Waa Twitterka saa ujeedaan, wasiirka difaaca ama gaashaandhiga ee Israa'iil ayaa asagana sidaa kusoo qoray oo uu leeyahay: "Erdogano, waa kuu dignay, ka joog dhaqdhaqaaq dambe haddaa kugu aragno." Yaa dhahaayo? Wasiirka gaashaandhiga ee Israa'iil ayaa sidaas leh. Dabcan cambaareynaa kasoo yeertay labada dalba, Suuriya iyo Turkiga shalay. Cambaareyntii xaqiiqatan ficilaa ka dambeeyey. Waa intaas hadda aragteen habeennimada gudcurka ee qofaa duubay, marka camera ka duubay. Ninkii Turkiga ahaa ayaa gawaari dagaal, weliba hub uu saaran yahay oo aad u tiro badan, yani kusoo daabulay dhulkaas iyo Suuriya. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, Netanyahu, xitaa xuduudka Suuriya iyo Turkiga ma soo geli kartid Turkiyo, yacni Suuriya maba soo geli kartidba ayuu ninka Netanyahu ataagaya. Halisaa nugu tahay, uma dhowaya, waa meel fog. Asagana gudaha Suuriya wuu ku jiraa ninka la yidhaha Netanyahu iyo ciidankiisa. Marka Erdogan laba midaa hortaale: in uu fulay noqdo, dadkiisana uu tuso fulaynimada, ama inuu tallaabo geesinimo qaado. Tallaabadaa marka xalay uu qaaday oo ah in hubka iyo hubka gaadiidka dagaal iyo hub aad u tiro badan lagu soo daabulo gudaha Suuriya, waxay si toos ah jawaab ugu tahay hadalkii kasoo yeeray Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhig ee Israa'iil ee ahaa dhaqdhaqaaq dambo iyo tallaabo dhaqdhaqaaq dambe oo military iyo hub adiga aad leedahay Syria kuma dhex arki karo. Warkaas marka xalay soo daabulay. Waayahay, saaka marka, saaka dabcan ama idinka hadda fiida idin tahay, dunidii waxay ka warsugaysaa tallaabada Israa'iil ee qaadi doonto ay dunidii oo dhan ka warsugaysaa. Ninka Turkiga ahaa sidoo kale hubkaa iyo gaadiidka Turkiga uu leeyahay iyo ciidankiisa halka saldhig u ah ayaa anagoo dhanna wada sugaynaa. Meel hadda cad oo halkaasuu Turkiga degan yahay oo cad oo la dhihi karo ilaa hadda aniga ma arag. Marka qarkaa la isku saaran yahay, waxay u muuqataa tallaababa tallaabada ka dambeyso in labadaa cid sida Iiraan iyo Israa'iil ee isku duqeeno jugta iskaga gediyeen oo kale ayay bahasha kusii siqeysaa. Waxaa kaloo xusid mudan, daqiiqadii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya Suuriya waxaa aad loo dareemayaa dhaqdhaqaaq dhanka cirka ah oo ciidamada, muxuu ahaa, ciidamada cirka ee Israa'iil ay soo kicinayso ayaa waxaa lagu arkayaa hawada sare ee Suuriya, balse kuwii Turkishka weli lama arko. Waayahay, taas oo dabcan aan anigu u fahmay in ciddan Israa'iil ah ee wax baadigoobayso, waxay duqeysan ay rabto. Qarkaan isku saaran yahay. Shalay hadda, shalay intaanaan isku jirin, ma ogtahay, Turkiya iyo Suuriya, Turki iyo Israa'iil. Maanta intaasaa la isku jiraa in bahasha ay qaraxdo. Aad u xisban tahay. Ninka Trump ahaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal dhaqaale oo ugu magac daray D-Day. D-Day dadka yaqaano, dagaalkii labaad ee adduunka markii ciidamada Britishka, ciidamada Canada, ciidamada Maraykanka oo yani xulufo ah ay kasoo degeen xeebaha, sida ninkii odayga ahaa Hitler loo jibiyo. D-Day marka wuxuu ahaa dagaal isbahaysi oo aad u culus. Marka Trump wuxuu ugu magac daray dagaalkan dhaqaale ee Iiraan uu hadda ku qaaday D-Day ugu magac daray. Macnaha wuxuu leeyahay dhul, cir, bad, meel lagu dhaafaya baratee ma jirto. Marka luuqad fudud haddaa ku sharxo, waa kaba soo qaad adiga gurigaas degan, gurigaa ama jiingad ha noqdo ama sar ha noqdo, waa adoo lagu yiri dariskaada Sokor iyo cusbo kama doonan kartid iyo biyo, ayagana kuma imaan karaan. Xawaaladaha xaafadaada ku yaalana lacag kama doonan kartid. Cunaqabateyn taas ka xun maa jirto. Waa qofkii neefta ha lagu dhejiyo, gaajo iyo haraad ha u dhinta camal waa mogta adi. Saas waaye luuqadda ciyaalka xaafadda dad lagu sharxo. Waa adigu gurigaad joogtid oo lagu yiri darisna uma tegi kartid, darisna kuma imaan karo, cusbo iyo sokor iyo wax la iska doonan karo ma jirto, xawaalad lacag kama soo qaadan kartid. Saas waa. Marka Trump sheekadan hadda uu wado, wuxuu leeyahay cid alaaliya cidda ganacsi iyo dhaqdhaqaaq, yani trade uu kala dhexeeyo Iiraan. Wuxuu ka hadlayaa Hindiya, Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo qaar ka mid a Carabta. Yacni dadka maaragtay Iiraan wax geeyo, diyaarad ku geeyo, iyo Iiraan waxay dhoofiso, shidaal kaliya ma ahne waxyaabaha kale, intaasoo dhan wuxuu leeyahay gaf waay. Cid alaali ciddaa ku aragno Iiraan inay ganacsi kula jirto, ciddaas tallaabaa ka qaadana ayadane oo dhaqaale. Marka damaciisa wuxuu yahay tallaabadii military way shaqeyn weysay, sida Cabaas Caraaji laftirkiisa uu saaka noo sheegay markuu soo dhigay Twitterkiisa. Dagaalkii military ee gacmaha la iskula tegay waxa waa laga qaadi waayey ee Iiraan hadda halama joojiyo dhanka dhaqaalaha. Trump saasuu damacsan yahay, yani qorshihiis waa taas. Aniga ilama ah inay suurgelayso, sababtoo ah horta cidda Iiraan ganacsiga lale, gacansaarka lale, waa Ruush, waa Shiine, waa Hindi, waa Bakistan, waa Turki. Intaasna Maraykanka kama amar qaadana. Laga yaabo Turki inuu xoogaa iska Maraykan ka baqo iyo Pakistan, laakiin intaan kale ayagaa waaweynka ah, mana dhegaysanayaan Maraykan. Marka waa iska huuhaa waay, huuhaa iyo tabar la waayey waaye, meel ay gaaraysana ma laha. Iiraan military ahaan waxbaa looga qaadi waayey, kan dhaqaalahana jaaba xulufadeeda dhaqaalaha, Ruush iyo Shiina iyo Hindi iyo dad yani waxaa waaye maaragtay dantooda yaqaano waaye oo Maraykan ma dhegaysanayaan waaye. Intaas ayaa maanta soo korortay.